Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Khiyaarta sharafta leh, soo dhowaada kulan kale oo xiise leh. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waan idin xasuusinayaa mar kasta xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahlu samaawaati waalardi xataa annamlatu fi juxriha والحوت ليصلون على معلم الناس الخير. Waxaad ogaataan oo niyada gashataan wax kastoo abaalmarino iyo magac iyo muuqaal iyo muunad iyo maal laydin siiyo inaanay bedel ka noqon karin hawsha aad qabataan, laannaha waa mihnat alambiyaa waarusul. Inaad wadaan alculamaau warathatu alambiyaa ayaad ka taagan tihiin. Taas marka inaad niyadeedii la timaadaan si ajirkeedii aad u heshaan dardaaran bay iga tahay, inkastoo culummo aad tihiin oo in idinla dardaarmo aanay ahayn. Waxaa idin fududaanaya maaragtay hawshiina, dhibka inaad u adkaysataan ood u sabartaan ayay idinku boorinaysaa, Ilaahayna inuu idinka abaalmariyo ayay aakhirka noqonaysaa. Waxaan usoo gudbaynaa darsigeennii, maaragtay waxdadeennii u dambeysay, kitaabka labaad, صف الثاني الثانوي، waana الوحدة السادسة وهي المواطنة. المواطنة waxay qayb ka tahay manhajka lagu soo kordhiyey maaragtay tarbiya wataniya, ama waxa af Soomaaliga lagu yiraaho wataniyadda, oo loo baahan yahay in xoogga la saaro, khaasatan xilliga hadda lagu jiro oo dalkaana oo soo maray dhibaatooyin fara badan. Hadday ahaan lahayd taariikhdii hore, xilligii musuq maasuqana aan aad la isugu howlin manhaj munadama oo dadka tawjiihiya, xilligii kacaanka oo faraha badnaa oo 21-ka sano ahaa oo injaazaadka iyo waxqabadka faraha badan oo tacliinta xaggeeda laga galayna, waxa dadka lagu tababarayay ama lagu tawjiihinayay aanay waddanka ahayn, ay ahayd fikir dowladdu markaas ay wadatay oo la yidhaaho alishtiraakiya alcilmiya. Dadkii ishtiraakiya cilmiya ah loo qurxinayay, ayadaa dadka lagu tawjiihinayay, ayadaa dadka la barayay. Walidaalik dadkii waddanka xiriir lama aanay lahayn iyo dalka iyo jaceylkiisa ilmaha laguma tarbiyayn jirin inay noqdaan dadka caana oo maaragtay dowladda iyo fikirkeeda iyo ayaa lagu tababari jiray. Walidaalika waxaan ka dhaxalnay burburkii markii la soo gaaray inaan dadka iyo waddanka xiriir ka dhaxaynin ayaan ogaanay. Waxaa la arkay dad iskoolladii ay dhiganayeen bililiqaysanayaa la arkay. Waxaa la arkay dad jejebinaya hantidii guud ee dowladdu lahayd burburinaya la arkay. Waxaa la arkay dad wax u geysanaya hantida gaarka ee bulshada la arkay. Dadkaas waxaa lagu tarbiyeeyey kacaan ee laguma tarbiyeeyin dalkan inay ayagu leeyihiin, iskuulka inay ayagu leeyihiin, jidka inay ayagu leeyihiin, muwaadiniintu inay dad walaala yihiin laguma tarbiyeyn. Waxaa lagu tarbiyeeyey kacaan. Waxaan hadda marka leesla qaatay 30 sano kadib in la soo celiyo waxay wadaniyad jaceylka la dhihi jiray, caruurta lagu tarbiyeeyo wadaniyadda oo loo arkay inay muhiim tahay, ficlanna ay tahay. Marka darsigaani, waxdadaani ugu dambaysa darsiga, sida kitaabka afarta kitaab, kitaabka koowaad, labaad, saddexaad, afaraadba aad ku arki doontaan, waxdada ugu dambaysa kitaab kasta waxay ka tarjumaysaa tarbiya wataniya waxa la yidhaaho ama civic lagu yidhaaho ajnabiga. Waxaad marka soo qaadanaysaan muwaatana maxay tahay? Maa hiya almuwaatana? Muwaatana, muwaatin, qof kastaaba muwaatin waaye, wadankuu u dhashay, laakiin farqiga muwaatin iyo muwaatin kale u dhexeeya muxuu yahay? Muwaatin iyo muwaatin waxa ay lagu kala miisaamaya muxuu yahay? Miisaanka iyo halbeegga lagu kala saarayo muwaatinka saalixa iyo muwaatinka Ghayr saalixa muxuu yahay? Xuquuqda iyo waajibaadka ay kala leeyihiin maxay tahay? Halkaas ayaan rabnaa inaan tusaalooyin yaryar ka bixino oo la rabo macallimiintu inay aad isha ugu hayaan oo ay u taabtaan, farta u saaraan, liannahu waa arrin ka maqneed muddo dheer oo maaragtay aanay arkin maaragtay ardadu sida badan. Waxaan marka isku dayaynaa inaan macnayno waxa loo yaqaano muwaatana. Almuwaatana mafhuumkeeda wuxuu sheegayaa inay cilaaqa ka dhexayso qofka iyo dowladda oo qaanuunkuna xadidayo qofka iyo dowladda, qofka fardi ahaan iyo mujtamaca iyo dowladda waxaa ka dhexeeya xiriir. Xiriirkaas waxaa xadidaya qaanuunka iyo nidaam siyaasiga dalka ayaa xadidaya. Cilaaqadaasi waxay ku dhisan tahay xuquuq iyo waajibaad. Dabcan marka uu waajibaadkiisii guto qofku xuquuq buu yeelanaya, markuu waajibaadkiisii gudan waayona xuquuqdiisii dabcan sida uu qofkii waajibaadkiisa gutay xuquuqda u yeelanayo uma yeelanayo. Sidaas awgeed waa talaasum ka dhaxeeya alxuquuq walwaajibaat. Sidaas awgeed muwaatanadu waa mafhuum, waa halkudhig siyaasadeed, mid bulsho, mid dhaqaale, mid dhaqan intaba uu yahay. Kaliya maaha in waddanka la jeclaado kaliya maaha, laakiin waxay ku xiran tahay canaasir fara badan oo dhaqan iyo siyaasad iyo bulsho iyo dhaqaale isugu jirta oo isdaba joogta. Sidaa markaan uga baxno, waxaan imaanaynaa marka nihaayada waxdadan. Maxaan rabnaa inaan xaqiijino? Ahdaaf fara badan baa halkaa noo taalla. Ardaygu yuxadid mafhuum almuwaatana, inuu xadido, yumaaris adwaar iijaabiya litafciil almuwaatana, hadaf ka mida waaye. Yastantij ahmiyat alwaxda alwataniya limustaqbali Soomaal, inuu isaguba uu istinjaaj sameeyo, uu soo saaro midnimadu iyo waxa ay Soomaaliya u leedahay. Yucadid muwaasafaat almuwaatin asaalix, sifadaha iyo maaragtay astaamaha muwaatinka wanaagsan. Atalaasum wuxuu caddaynayaa bayna alxuquuq walwaajibaat, waxaa ka dhexeeya waajibka iyo xuquuqda. Yumayiz bayna alxuquuq walwaajib, wuu kala saarayaa kee waajiba, kee xaq ah oo qofku uu leeyahay. Yarfud atataruf biashkaalihi wa anwaacihi, wuxuu diidayaa atataruf. Dabcan tatarufku hal meel kaliya in loo arko maaha. Qofku wuxuu ku noqon karaa wadan jacaylka uu mutatarif ku noqon karaa, qabiil jacaylka uu mutatarif ku noqon karaa, qoys jacaylka uu mutatarif ku noqon karaa. Yacni wax kasta oo tataruf keenaya. Tataruf waxaa la yidhaahaa wixii xadkiisii dhaafa. Wax kastaba waxaa la rabaa fikirka inaadan xadka ku dhaafin, diinta inaadan xadka ku dhaafin, xiriirka bulshada inaadan xadka ku dhaafin, qabiilka inaadan xadka ku dhaafin. Wax kastaba atawasut fi kulli shay, atawasut fi kulli shay, inuu dhexdhexaad ku ahaado. Yatamasal fi altasaamux wa qubuuli alaakhar, qofka kale ra'yigiisa inuu u dheg raaraciyo, u dhegeysto, inuu kala doodo hadduu diidaayo iyo hadduu ka aqbalayo, laakiin inuu aqbalo, inuu dhegeysto xaqu uu leeyahay. Yubayin dowr alqiyam walakhlaaq fi tatawir الوطنية المنتجة، يتمسك بالقيم والأخلاق الوطنية. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa ahdaaf ay xaqiijinayso inay tahay waxdadan lagu xaqiijiyo, macallinkuna uu hubiyo inuu ficlan xaqiijiyey ahdaaftii. Tan waa ahdaaftan waan soo xaqiijinay, macnaha waa soo mafhuumkan. Yushiru mafhuum almuwaatana العلاقة بين الفرد والدولة بموجب القانون الذي يحدده النظام السياسي في تلك الدولة، وتتمثل هذه العلاقة في الحقوق والواجبات لكل من الدولة والمواطن، كما تشير أيضا إلى انتماء وولاء المواطن للدولة. إن المواطنة مفهوم ذو مضمون ثقافي وسياسي واجتماعي واقتصادي، ولا يعني حب الوطن فقط، فهي مرتبطة بتكون عناصر ثقافية وسياسية واجتماعية واقتصادية في عصور متتالية. Wataniyadii markii la soo koobo waxay imaanaysaa intaas iyo ahdaafta la leeyahay. Wataniyada muwaatanada waxaan u qaybinay laba dersi. Dersiga koowaad, almuwaatanatu waa xuquuq iyo waajibaad ayaa nidhi. Dersigan waxaa lagu xaqiijinayaa inuu garto ardaygu mafhuum almuwaatana, inuu xadido xuquuq iyo waajibaad, Waxay kala tahay mafhuumkeeda inuu sugo التلازم بين المواطن وواجباته، يعني xiriirka ka dhexeeya xuquuqda muwaatinka iyo waajibaadkiisa. Yastantij cilaaqa bayna almuwaatin walwaxda alwataniya alsoomaaliya, midnimada qofka muwaatinka ah dowrka uu ku leeyahay. Yaktashif ahmiyat almusaawaa walcadaala fi tanwiyat almuwaatana asaalixa, in sinaan iyo cadaalad ay bulshada ka dhex fusho sida ay u kobcinayso muwaatana saalixa. Waa dalika, taas waxay risaalo u tahay dadka hoggaanka haya in cadaaladda iyo sinaanta lagu dadaalo si ay u kobciso muwaatinnimada saalixa. Qofku daalama uu dareemayo inaanu cadaalad haysan, qofku daalama uu dareemayo inaanu qof aan la sinayn bulshada ka mid tahay, ma suuragal aha inuu muwaatin saalixa noqdo. Si muwaatin saalixa loo noqdo, waa in wax kasta loo sinaado, waa in cadaaladda loo sinaado, waa in sinaan la abuuro, waa in siyaasadda dalka lagu saleeyo dadku inay siman yihiin, xuquuq simanna leeyihiin, wax kastana ay furas wada siman u wada leeyihiin, oo wax lagu kala fadiilayo oo aan sharciga iyo qaanuunka ahayni aanay jirinin. Taasaa lagu gaarayaa midnimada iyo xuquuqda iyo muwaatinnimada saalixa. Halkan waxaan ka nashaadka afaraad markaad timaado, ustaadii almucallim, markaad timaado nashaadka afaraad, waxaad helaysaa xiriirka ka dhexeeya alxuquuq walwaajibaat. Alxuquuq walwaajibaat, suuraddan waxaan u keennay si aan u waadixinno xiriirka ka dhexeeya. Waa miisaan alxayaa, miisaan oo kale waaye. Miisaankaas meel waxaan dhigaynaa alxuquuq, meelna waxaan dhigaynaa alwaajibaat. Haddii uu dheeliyo oo miisaanku uu u cuslaado dhinaca xuquuqda ama uu dheeliyo u cuslaado dhinaca waajibaadka, khalal baa jira mujtamaca. Waxaan rabaa qofku si uu muwaatin saalixa u noqdo inuu waajibaadkiisa guto, hadduu waajibaadkiisa gutona inuu xuquuqdiisa helo. Haddii qofkiiyo xuquuqdiisii helaya oo waajibkii ka gaabiyo, waa khalal ka jira qofkii muwaadinka ahaa. Haddii isagoo waajibaadkiisii gudanaya oo xuquuqdiisii waayana, waa khalal ka jira nidaamka siyaasiga oo dalka ka jira. Taasina waxay keenaysaa, labaduba waxaa ka dhalanaya qofkaasi inaanu muwaatin saalixa oo noqonin. Marna waxaa ka dhigay inuu xuquuqdiisii waayey, marna waxaa ka dhigay in uu waajibaadkiisii gudan waayo. Idan daa'iman xuquuq ulwaajibaat waa miisaan oo kale, sidaas qofku inuu u arkaa la rabaa. Sida badan Soomaalida waxaan aragnaa telefishinka imaanaya oo qaylinaya: "Xaqeennii, anagu ree hebel haddaan nahay, anigu hebel haddaan nahay, anigu hebel, yacni xuquuqdeennii." Dabcan ma la isweydiiyey, aad xaqa raadiside, horta waajibaadkii dalku kugu lahay ma ka soo baxday? Ma la isweydiiyey? Waa su'aal loo baahan yahay mar kasta qofka xuquuqda raadinaya inuu bays ka dhigto, inuu bilaabo oo lagu bilaabo inuu waajibaadkiisii oo dhan ka soo baxay si uu u dalbado xuquuqda uu leeyahay. Miisaankaas waa muhiim. Macallimiintana waxaan ka codsanayaa inay aad, maadaama aan marxalad adag ka soo baxnay, loo baahan yahay muwaadinnimada in hoosta laga xariiqo, loo baahan yahay in la xasuusiyo talaasunka ka dhaxeeya miisaanka isaga ah oo alxuquuq walwaajibaat, oo mar kastaba la rakisayo xuquuqda dadku ay rakisayaan, waajibaadkana sidoo kale loo rakiso. Sidoo kale asulda siyaasiyada dalka ka talisa ay daa'iman hoos u eegto dadka sinaantiisa si ay u noqdaan muwaadiniin saalixiin oo furaska dhan u wada siman oo sinaan iyo cadaalad iyo ay helaan. Waxaan imaanaynaa marka, waan xaqiijinay, waan soo hubsannay alcalaaqa bayna alxuquuq walwaajibaat oo aan horey u maaragtay hoosta uga xariiqnay hadafkan inuu yahay hadaf tusaale ah oo aan rabno inaan tusinno alculaaqa bayna alxuquuq walwaajibaat. Waan soo barannay. Sidaa awgeed ardaygu wuxuu isku qiimeynayaa inuu kala bartay xiriirka ka dhexeeya alwaajibaat walxuquuq, alwaajibaat walxuquuq.
Dayman dadku waxay la soo hormaraan alxuquuq walwaajibaat, laakiin sida saxda waa in waajibaadka horeeyaan, oo qofku markuu waajibaadkiisii guto inuu xuquuqdiisii dalbado ayay ku qurxoon tahay. Sidoo kale, maadaa yaxduth low ahmala almuwaatin waajibaatahu? Maxaa dhacaya hadduu qofku waajibaadkiisii oo gudan waayo? Maalan su-aashaas waa in dib loosugu weydiiyo. Alcilaaqa bayna almuwaatana walwaxda alwataniya, maxaa ka dhexeeya midnimada qaran iyo qofka muwaatinka iyo nooca uu yahay qofkaasi? Altalaasum bayna almusaawaa walmuwaatana, maxaa ka dhexeeya? Almusaawaa alsiyaasiya, almusaawaa alijtimaaciya, almusaawaa aliqtisaadiya, yacni furas alwadaa'if, shaqada lasoo doonanayo in loo sinaado, maaragtay, cadaaladda in loo sinaado, bulshada dhaqaale ahaan inay sinaato, maaragtay, iyo muwaatanada xiriir weyn baa ka dhexeeya. Waa laazim inaad hoosta ka xariiqdaan, yaa mucalimiinta alafaadil, daa'iman inaad aad ugu nuuxnuuxsataan qofka axad muqawimaat almuwaatana maxay tahay, waxyaabaha kaabayaasha muwaatanada, kaabayaasha saacidaya oo xoojinaya qofku inuu muwaatin saalixa noqdo. Daa'iman ayadana waa inaad hoosta ka xariiqdaan, daa'iman aad mar kastaba aad ku celcelisaan ardada, waayo waqti dheeraa lasoo maray. Waxaa loo baahan yahay in ardada dhegahooda lagu celceliyo oo ay maaragtay si fiican u qaataan oo u fahmaan. Darsiga labaad wuxuu ku saabsan yahay waa muwaatanadii, laakiin qiyam almuwaatana maxay tahay? Qiyamka uu xambaarsan yahay qofka muwaatinka, qiyamka uu xambaarsan yahay qofka muwaatinka waa maxay? Bacda hada nihaayati hada dars waxaan filaynaa inaan heli doono oon xaqiijin doono cadad min alahdaaf yatamathal ardaygu qiyam almuwaatana asaalixa, wuxuu dhaqangelinayaa muwaatin saalixa inuu noqdo. Yubayin dowr alakhlaaq fi tanmiyati almuwaatana asaalixa, akhlaaqda doorka ay ku leedahay iyo dhaqanka suuban ayuu ogaanaya. Yarfud alghuluw watataruf biashkaalihi wa anwaacihi, wuxuu diidayaa wax kasta oo tataruf oo ku jiro iyo xagjirnimo ay ku jirto fi kulli shay, fi kulli shay. Waxaa laga yaabaa dhinaca diinta inay qofka u soo degdegto, laakiin bulshada dhexdeeda iyo qabiilka dhexdiisa iyo shaqada dhexdeeda iyo iskoolka dhexdiisa iyo xataa qoyskaaga dhexdiisa wax kasta oo xadkiisa dhaafa tadaruf ayay noqonayaan. Idan yarfudu tadaruf wa alguluw fi biashkaalihi wa anwaacihi fi kulli shay. Inuu waxaan nimid marka hadafkii aan rabnay inaan hoosta ka xariiqno oo aan tusaale uga dhigno maaragtay xaqiijintiisa. Yastantij ahmiyat alwaxda alwatani, wuxuu ogaanayaa oo soo saarayaa ahmiyadda ay leedahay midnimada qaran, midnimada Soomaalidu muhiimadda ay leedahay. Halkee ka baranaya? Wuxuu ka baranayaa min khilaal saxiifati almadiina, min khilaal saxiifa. Waxaad ogtihiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam awal aham acmaal uu ka sameeyey Madiina markuu dowladda dhisay waxay ahayd wuxuu mideeyey almuhaajiriin walansaar oo walaaleeyey, wuxuu heshiisiiyey Oos walkhasraj oo dagaal ka jiray, wuxuu dhisay masjidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu asdara saxiifa, wuxuu qoray cahdigii ka dhexeeyey bulshadaas muslimka iyo yahuudda iyo mushriga iyo muslimka Madiine ku wada nool inay wadaagaan nidaamka oo ay wada difaacaan magaaladooda ayaa waxaa la yidhaahaa nidaam saxiifat almadiina la yidhaha. Saxiifat almadiina idan waxay baraysaa wataniyad, yani wataninimada, wadanku inuu dadka ka dhexeeyo, cibaadadu qof kastaaba masjidka markay tago, kii kaniisad taga, kii masjid taga, wuxuu ilaahiis la hortegaayo isagay gaar u tahay, laakiin waddankaani dadku ka wada dhexeeya in la wada ilaaliyana waa la rabaa. Idan walwaxda alwataniya wuxuu ka baranayaa min khilaal saxiifat almadiina. Yumaaris adwaaran iijaabiya litafciil almuwaatana, asagu uu ardaygu naftiisu ou ku dhaqmaa la rabaa dhaqan wanaagsan. Yaktashif asila bayna atasaamux wa qiyam almuwaatana. Ahdaaftaas oo kii aan calaamayno ku jiro ayaa akhyaaray waxaa la rabaa inaad la gudubtaan oo la tagtaan nashaadka afaraad oo darsigaas ka mid ah ayaad la gudbaysaan oo la tegaysaan nashaadka afaraad oo darsigaa ka mid ah. Nashaadka afaraad haddaan idiin sheego waa safxada 100.
120, safxada 120 oo kitaabka waad arki doontaan. Waxaa laga yaabaa kitaabka inaadna weli idin soo gaarin, waa arki doontaan. Aktashifu, wuxuu leeyahay ardaygii, أكتشف أهمية الوحدة الوطنية من خلال دستور المدينة أو الصحيفة. Naskaani wuxuu ka yahay صحيفة المدينة oo loo aqoonsaday أول دستور مدني في الإسلام inuu yahay. Waxaa loo aqoonsaday inuu yahay awal dastuurkii madaniga ugu horreeyey islaamka oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo goobjoog ka ahaa. Isagu muxuu u ahaa dastuur? Wuxuu ahaa nidaamkii dadka oo midaynayey oo dowladnimada dadka ku midaynayey oo dhisayey ususkii difaaca magaalada, in la wada difaacdo, nabad lagu wada noolaado, diinta qof kastaaba ay gaar u tahay ayuu maaragta asaaska u sameynayay. Idan ardayga waxaa rabaa in la fahamsiiyo dadku inuu isagoo kala diino duwan wada noolaan karo, dowladdu inay ka dhexayn karto, inay isnabadgelin karaan, inay walaal noqon karaan. Nasiib wanaag, Soomaaliya diino badan kamaba jiraan. Waa nahay dad isku diina, bal waxaan nahay dad isku madhaba. Waxaa la yidhaahaa waa dad shaaficiya, madhab shaafici ayaa saa'id ka ah xataa madhab ahaan. Maadaama aan sidaas nahay, wax aan ku dagaalno oon isku qabsanno oon isku layno maba jiri karaan. Sidaa awgeed tusaalahan waxaan u keenaynaa ma aha inaan kala diin duwannahay, laakiin haddiiba ay mushrikiintii iyo yahuuddii iyo muslimiintii fii casri rasuul wada noolaayeen oy wada qorteen saxiifadan iyo qodobadan, maxaa noo diidaya annagoo wada muslima oo isku wada madhaba inaan wada qoran karno mabda iyo qodobo aan ku wada noolaano, aan kula kala nabad galno? Maxaa noo diiday? Waxay la tahay su-aashaas inay tahay wax noo diidaa inaanay jirin. Waxaan imaanaynaa marka taqyiimkii, annagoo hadafkii isaga ahaa xaqiijintiisana mar kasta aan hilmaamaynin, hadafkii isaga xaqiijintiisa aan hilmaamaynin, ardayguna isagu uu rabo inuu istintaajo, inuu xaqiijiyo sida ay xaqiiqadaasi ay u dhaqday. Dabcan fi kulli waxda waxaan soo barannay nashaad jamaaci inuu jiro, nashaad wadareed, howl wadareed. Waxaa howl wadareedka waxdadan oo maaragtay muwaatinnimo lagu baranayay waxay noqotay in ay dhacdo jalsa xiwaariya oo ay ka doodaan ardadu alwaxda alwataniya. Ardadu waxay ka doodanayaan waxda alwataniya fawaa'idkeeda iyo wax ay ka helayaan iyo waxyaabaha maaragtay u noqon kara gundhiga u noqon kara, waxyaabaha ay tahay inay maaragtay ay ka faa'iidaan ayaa su-aashaas ay ka wada jawaabayaan si wada jira oo nashaad jamaaci ah fi nihaayati hadihi alwaxda. Waxaan tegaynaa as'ilat alwaxda. Waxdadu waxay ku dhammaanaysaa sida ay ugu bilaabataba ahdaaf. Ahdaaftii ayada ahayd in la xaqiijiyey waxaa lagu ogaanayaa su'aalahan in laga jawaabo. Waxaa jira laba hadaf oo aan mar kastaba aan calaamaynay, labada dersi aan ku soo barannay oon ku soo xaqiijinnay, oo aanu hadaf ahaan sida loo xaqiijinayey iyo sida in la xaqiijiyey loo hubinayeyba tusaale ahaan aan u soo barannay. Laydinkana rabo macallimiinay oo laydinkaga fadhiyo ahdaaftan kale inaad isla sidii oo kale marsiisaan, oo hadaf kastaba sida lagu xaqiijinayo iyo sida loo hubinayo inuu xaqiiqoobay aad ku dabaqdaan sidii tusaalaha laydin siiyey ee aad ugu dabaqdaan. Waxay la tahay muhiimaddan ayada ah oo muwaatana ama atarbiya alwataniya waxaa la yidhaaho, ayuha almucallimuuna alafaadil, inay tahay muhiimad loo baahan yahay inay dalkan ka hirgasho. Waxaa loo baahan yahay ilmaheenna inaan ku tarbiyeyno, ay asaas u tahay mustaqbalka ummaddan iyo nabadgelyadooda iyo inay ku wada noolaadaan si nabada ay ku wada noolaadaan loo baahan yahay. Aan horay looga hirgelinin, maxaan dhihi lahay, sidaan sheegaba, waktigii musuq maasuqana aan fursad loo helin, waktigii fursadda loo helay oo kacaanka oo waxbarashadu ay maaragtay taariikhdeedii wakti fiican laga gaaray oo jaamacadaha iyo iskuullada iyo tacliinta waktigii ugu fiicnaayo Soomaaliya waxbarashada ay maaragtay ay ku faaftay ay ahaydna, waxa dadka lagu tarbiyeynayay oo lagu tarbiyeynayay ay ahaayeen waxa la yidhaahdo alishtiraakiya alcilmiya, laakiin aanay ahayn alwataniya wa xub alwatan aanay ahayn.
Marka inaan xilligan hadda la joogo oo aan ka nimid 30 sano oo burbura, oo hadda aan dib u agaagumayno tacliintii Soomaaliya, oo manhaj markii ugu horreeyey manhaj midaysan loo sameeyey tacliinta, oo manhaj qiimo leh oo aan u arkaayo inuu yahay manhaj ardayga siinaya dowr maxwari uu yahay. Macallimiinta waxaa laydinkaga fadhiyaa inay arrintaas taabagelinteeda aada juhdi weyn gelidaan, arrintaa dhaqangelinteeda oo loo aayi doono. Waxaa loo aayi doonaa muddo kadib. Waxaad arki doontaan shaqadaa qabateen raadkeeda iyo nataa'ijkeeda iyo miraheeda. Waxaa arki doontaan waqti aan dheerayn. Ilaahay haydin barakeeyo. Ku dadaala hawshaas inay miro dhal noqoto, ku dadaala hawshaas inay macno yeelato, ku dadaala in Soomaaliya himilada ay higsanayso ay ku xaqiiqowdo gacnihiinna. Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahayna haydin fududeeyo. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.